Haddaad bulshada u sawirto ama aynu tilmaanno, dagaalku mexeryo iyo meelo ciidama degan yihiin buu ka dhacayaa mise guryaa laysku halkee laysku dilaya, goobta laysku dilayaa maxaafado badan ba mise waa meel gaar oo magaalada ka mid ah?
Waad mahadsan tahay. Dagaalkani waxa uu ka dhacayaa xarunta ciidamada BSF oo ah goob aad loo adkeeyey. Waxaa ku wareegsan difaaca ka samaysan shub iyo ciid. Waa dayrar kala dambeeya, derbiyo isdaba yaal. Waa goob aad u ballaaran. Waxay ku taallaa meel u dhaxaysa madaxtooyada Boosaaso iyo dekedda. Waxa ay cirifka ku haysaa xaafadaha Ridwaan, Suweyta oo suuqa Boosaaso aan saa uga fogeyn. Marka meel lagu diriri karo maaha marka la eego xabaduhu waa sababta ay ugu dhacayaan guryaha deegaanka iyo meheradaha.
Waan gartay. Waxaad tilmaantay inay xabadahaasi xaafadihii ku dhacayaan, dabcanna ay xaafadaha qaarna ay gaadheenba. Waxaynu arkayna warbaahinta laga arkayay maalmihii ugu dambeeyey in dadweyne kala duwan oo dadkii magaaladii ay barakacayaan. Heerka iyo weliba tirada barakacaya, xaaladda dadkaasi ama dadweynihii aaggaasi ku noolaa ay ku sugan yihiin, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Cabdixakiin, magaalada Boosaaso oo ahayd magaaladii ganacsiga Puntland waxa ay la ciirciireysay shacab fara badan, kuwa ka ganacsanaya, kuwa degan, kuwa u soo shaqo tegay. Maanta wadooyinkeedi waa faaruq, goobihii ganacsiga waa xiran yihiin, gaadiid yar baa soconaya, kuwaasina waxaa saaran ama ku safraya dad barakacaya. Waxaa waddooyinka u dhaxeeya Qardho ilaa iyo Boosaaso dadku qayb lug bay ku baxday, qaar gaadiid bay raaceen oo tuulooyinkaas Boosaaso ku teedsan ayay tageen. Degmada Carmo oo magaalada Boosaaso u jidha 100 kilomitir waa halka ay u barakaceen dadka ugu tirada badan. Kubanaal qof ayaa waxaa loo furay goobaha dowladda, goobaha arrimaha bulshada sida cusbitaalada, masaajyada, iskuullada, meelahaasoo dhan baa loo furay. Guryaha ayaa loo furay, derbiyada ayay fadhiyaan, geedaha hoostooda ayay fadhiyaan. Dadkaasi aad bay waxay ugu baahan yihiin gurmad. Qaarkood waxa ay lugeynayaan Boosaaso iyo Carmo dhexdooda. Waayo Cabdi Xakiinow, waxaa jira sicir barar baa kacay, shidaalkii baa qaaliyoobay, gaadiidkii lagu barakici lahaa ayaa qaaliyoobay. Boosaaso iyo Carmo waxay isu jiraan 100 kilomitir. Gaariga sida khaaska aad u kiraysanayso waxa uu dadka ka qaadan jira reerka markuu rarayo $40, iminka waa $200. Tagsiga magaalada Boosaaso aad isticmaalayso waxaba istaagayeen tagsigii onlineka lagu dalbanayay. Marka wuxuu ku dhahayaa xabad baa dhacaysa, $20 ma bixinaysa. Meesha $20-ka ama $10-ka lagaa dalbanayo $1.5 baa la bixin jira. Marka waxaa qaxa barbar socda maciishadii oo sicir barar ku yimid.